إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Xalqadeennii geeka mayn ku hadlaane ظهور الدعوة الإسلامية في مكة المكرمة، in dacwada islaamka ha ku daahirti yani Maka Almukarama. Marka intii dowla islaamiya lan deerna, dowla islaamiya may ku horreeytay addacwat alislaamiya. Yani dowladnimada wal oo sahlan ma ah, yani wal anbaahan waay, yani dhul anbaahan, dad anbaahan, walbadan anbaahan waay. Marka dowladdaas intii la handeerna ku hor may buu ahaa islaamka, dacwada islaamka ha daahirti calaa yadi nabiy alkariim Muxamed sala allahu calayh wasalam nooha ka daahirtay. Markan xalqadeennii hore may ha sheegnay caalamkii kale markii laha kutaba jasiiratul carab shaleediye in may la raayay dadki shal qiibsanaayeen, carabti shal qiibsanaayeen, cajam in dhimnaat horta. Mayka shal qiibsanaayeenaha, mayka shal qiibsanaayena siyaasad haan qiibsanaayeen, maamul midaysan oo jasiiradaas ku jari malawer. Dhinigoo may ku jirtay boqortooyadii Xiira oo may la raay taabacsanaaytay boqortooyadii Faris. Dhinigoo may ku jirtay dowlatul Khasaasina oo taabacsanaaytay oo raacsanaaytay imbaratoriyadii Roma. Dhinigoo may ku jiray mudunul Xijaaz oo yoona may la raay magaalooyin ismaamulow ah sida Yathriba iyo may la raay Maka iyo Daa'if iyo Yamaama. Dhinaca kale may ku jiray yani Yaman iyo dowlado ku jira laakiin markii dambe noqotay meelo la iska haysado oo madano Faris goobsadaaso, madano Xabashi goobsadaaso nagati eedan rafaasan. Dhinacoo kale Cumaan oo yaan meel raay dalko yar isku ah, labadoo magaalo ah yayaan isku roogdi jawji walaayar degnaay gudaagu gabaayilka carbeed oo reer baadiyaha iyo roogeen dhigaalsho dhammaadan maalin kasta ceel iyo duur iyo daaglel iska haysado dulmiga lambalanki kuka kenyilay ya meel raay aamay. Shaacirka ma baray: man lam yadud an xawdihi bisalaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlam yir. Man lam yadud lanka indifacan an xawdihi darshay bisalaaxihi hubshay inka difacan yuhaddam walku dumiyir, waman laa yadlim innaasa yudlami lanki dadka an dulmiyaanan isula dulmiya. Marka intii yoona intii laga dulmiy fadi ada dhaalim nagoy, yani ma erana la an takuuna dhaaliman khayrun min an takuuna madluuman, inaad dhaalim nagatiya kin khayrun inta laga dulmiy fadi. May kala erana arrahabuutu khayru min arraxmuut, in la koo obsado kufayla in la keen naxariiso. Markii jawi noocaas ah oo xagga maamul midaysan injarne ummad is aamas eya siyaasaddii waxay tahay erni. Dhinaca kale may buaha diin ahaan haddaa isku diin ama hayn erni, dadku may haynaha majuusi rahen diinta dabcaabud ka qaadan, dadku may qaadana yahuuda nagadan, dadku nasaaro nagadan, dadku kumid amay nagadena saabiyiin, mucdam alcarab waa mushrikiin iyo nagadeen, wal kale mulxidiin ay jaran hita dahriyiin ala jari waagi hore iyo jaran. Marka jasiirada mayba tawxiidu diin ma ku jarna walaa tawxiidu siyaasa ma ku jarna. Igo intaas jarta lala qaba ma jaray dad xunafaa la ero idnin badanahay oo tira yar iyo jaran caqlijo saliimka may ka ogaadana in ilaahay waaxid ay, in ilaahay waaxid ay ya caqlijo saliimka ay ka ogaadeen. Dadkaas may la eray alxunafaa la eray. Xunafadaas waa dad tawxiidka ka toosan lan walan sheegan in jarnoodda. Dadkaas may ku mid ahay Qus ibna Saacidat Alayaadi lan leerahay ku mid ahay, ilaahay waxdaaniisa rumaysanaay, qiyaami rumaysanaay. May ku mid ahay saasoo kale dadkaas may ku mid ahay lan leer jari saxaabiga caanka oo casharatan bashirna biljannaba ku mid ah aawshay Saciid ibn Zayd lanka leero aaw Saciidkan aawshay Zayd ibn Amr Nufayl al-Cadawi kaana xanafiyan, xanafi ahay.
Quluubtii caqlijo may ka inkireena in Ilaahay kheyr shay la caabudiya yaa may dharay aqbalo waayeen. Lankel caraabi la warsaday ad Ilaahay kasaasa wadhari kasaweeri mayka kaseeray lianna albacrata tadullu cala albaciir walaathaar tadullu cala almasiir. Tus hooba la araga may qasaba heray in wal meelo ka tusoodan, raad hoob la araga in wal meelo maranga shakanka jarna eri. Marka intaan samada samadu inta wiinisha dhon, intaan xidiga ka shidan dhulkun oonata inta wiinisha dhon, intaan geedaha ku bahayan, roobkan qubadahaay, isla markaas ma dharay beragan iyo hurugan waxyaabahan dhan dabeelno oonata afarta gabdhan shal socdahayd iriidu maalinkaas abahayto dhiyahayd walaano isku nagadan caqliga maag balawer alaa tadullu huwa latiifu alkhabiir in Ilaahay la naxariis badanyay isla markaasna khibradayda ma tusaaso er. Dad noocaasoo xunafaa jaran. Qus ibn Saacidat Alayaadi waxyaaba arrimo kumid ay tahay fi daahibiina alawaliina min alquruun lana basaa'ir dadkii hore intaban cibrada inka sugnaateer. Geerida ku hadlay, qiyaamaha ku hadlay. May kumid ahay dadka xunafadahay lan walan sheego waayo maay shaacirka la jariyey Zuhayr ibn Abi Sulma Almuzani yaa kumid ahay. Lankaas may ishaaray hitaa xidigta walaw kasaa xidiga fiiri jari ma eray awood isbedele kooy doonta eri awood isbedelaaso kooy doonta awooddas may ba eray hooba kooyta raha er an naftay hata dadka ku jeera maaye madagay dhulka saarada fadeer araaysada fadeer. Lankaas may ba eray mar lama qabiil isgalilheliisiyaya ma eray falaa taktumana Allaha maa fii nufuusikum litakhfaa wamahmaa yuktam illaaha yaclami fayudacu fii kitaabihim fayudakhar liyowmi alxisaabi ow yucajal fayanqami ya ere. Markan ma eray falaa taktumana Allaha maa fii nufuusikum er wala nufuusinka jarta heliyaan miliidin haa ay galbijilan khiyaano ka jarnay heliyaan ma erne haa heliisku run haadeer lam Ilaahay la ogaaday galbijaylan kasta Ilaahay daalacday. Falaa taktumana Allaha maa fii nufuusikum litakhfaa siin qarsoon wamahmaa yuktam illaaha yaclami walkasta Ilaahay qoray leer Ilaahay ogaadile fayudacu fii kitaabin kitaaba ka dhike waliila suubi fayudakhar may inkeed dhikay oo reedan dhikay liyowmi alxisaabi maalinta qiyaama oo mise yucajal Ilaahay waaba haddii dejiyey reed fayanqami argoosawar cuquubada haddii dejiya Ilaahay argoosada. Marka Ilaahay lankaad may hadaliis ku fahmaasan in qiyaamo jarta in qiyaamo naftiye iyo adduunyada intii roona thawaabna jar ciqaabna jar. Marka dasaasee jaran marka inshaa igoo jawiga saasiyey yaa Ilaahay may bahdiray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xalqadayni geeka oo duhuuru Islaam fii Maka Almukarama may walyar reedanka nagadaane saaxibu dacwa alislaamiya oo ah raxmatan lilcaalamiin alraxmat almuhdaad wanicmat almusdaad oo Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam shakhsiyadiisa cadiimka in walyar ku taariikhayno reedan nagano baahdaa. Marka markii una Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam dacwadiis una ku hadalna una fadaana may qasabaha inuun annagana Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam annagana Ilaahay subxaana wa tacaala fii cusuurin qadiima cusuur hore ee wali rooga yo Ilaahay mayba hadiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam si dunida badbaadiyey. Nabi Ibraahim ummadaha ina Ibraahima kaana umma ummad kaamila u ahaa rasuulkaas Ciraaqa ka dhaladay meelaha ka kori wadankaas may ku jirtay boqortooyaalkii Ciraaqiyiinta oo gaar ahaan Akaadiyiinta iyo Baabiliyiintii labadaas yaa jaran ama tootay oo jarti. Namruud ibn Kancaan la eraaya wadankaas xukumay oo nafsadiisba asnaamta la caabudo kumida. Markan Namruudkaas yaa may la eraaya xillijii yaa la eray rasuulka daahiri awshii nafsada azarka lan asnaamta gadgada haaye la ere. Taariikhdaas markaan isku macruuf waaye ti maalmo maalmaha kumida asnaamtii isburburyahayti ay suubahu larin bal facalu kabiirum hada fasaluhum in kaanuu yantiquun. Dood far badan tolsheeli gali oo ka saabsan tawxiidka iyo waxdaanida Ilaahay isku hadlaay. Waxaajahu qowmu san Quraanka sheegay qaala tuxaajuuna fi Illaahi waqad hadaan. Murun dheer ku bacda nimanka may go'aansanay in la gubo Nabiyullaahi Ibraahim daba la ridi dabkaasoo Ilaahay ku badbaaday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaamun calaa Ibraahim.
Bimuruuri zaman dhulkaas hayo waaye asku hijroodi ardushaam yaan hijroodi. May harahayna lamalan gabarle raw Saara oo zawjihiis hayta qaraaban hayen iyo kuri oona tay USA adeeran hay walare ilma adeerahayn walare in adeeran hayan dhowta USA adeeran keedanay walaashii dhalay oo Luut leeraw. Marka dambe Ilaahay naba ka weel doonaa sii jiroodeen. Ilaahay ma baray: fa aamana lahu Luutun wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi innahu huwa alcasiizu alxakiim. Tan hijrooday may koytay ardu Shaam iyo koy gaaraan Falastiin degi meela may la raay haruntiis ilaa magaalada Alkhaliil meelaha taba ka taal magaaladaas markaasay degi. Bimuruuri zaman rasuulkaas mayba dacwa ilallah ya adduunyada meel badan ka bahay, jawlaad dacwiya suubi jari. Jawlaadkaas may kumid ahay jawluusan ka bahay fii Masr yaan ka bahay. Fircoonkii waagaas soo xukumo jariya may xumaan la doonay gabartuus la socoti oo zawjihiisa hayta Saara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku xijaabi dhibaato fara badan ka dhiidi oonatay asta Ilaahay ee taas daraadiya gabar Haajiri leh raw yahasi odoomay mahayna gabroojo oonatay us boqorka qoyska reer boqor ha ku jeedi Haajira leh raw yaa umuna Saara lahasii yaana gabartiimayba kala talayday in yani zawji nagata Nabilah Ibraahim calayhi salatu wasalaam oo xaasisha may tari anada muddo badan isqabni, Ilaahayna awlaad mana siina, gabartu aan lahaysi Masar lahoose isku guursiyo tari, lacala Allaha an yarzuqaka minha walad fayanfacna, in Ilaahay yani may leeray Ilaahay unukoose waan may leeray unugaasna Ilaahay ni anfaco la argay tari. Umuna Saara taleedeedan faylayti. Nabilah Ibraahim ay guursaday mar lamaad umuna Haajira Almisriya Alqibtiya, gabartaasa Misrida Qibtiga ayaa guursaday. Fawalada lahu Ismaaciil, Nabilah Ismaaciil aan dhali. Marka Ismaaciil dhaladee markan caadatu nisaa sida bilaan caadi haada jirtay may masiirtay umuna Saara ya masiirti. Gabartani baha halgan dheer ha marti dacwada Islaamka magac wiinka leh eedan sharaf badan eedan qiimo badan hayti. Reewanka may barey meel ku sheeni mooji, laakiin warjo run leh ha war hatu wal dhibo ma may raana afarta bilaamood afsho nuurka ku bay leer, afarta bilaamood afsho nuurka ku bay. Afartaas bilaamood marka tiraa may kumid ahaa tomay ka jeedana Aasiya binti Mazaax, Aasiya gabarta leeraw oo Fircoon zawjatu Fircoon hayti. Tono may ka jeedana gabartun oo natay meel raay Nabilah Ibraahim qabi oo Saara iyo ka jeedan. Tono may ka jeedana Maryama binti Cimraan iyo ka jeedan. Tono may ka jeedana Khadiija binti Khuwaylid ka jeedan. Markuu warjo warka reewanka may walaar laha ka dhawaaye xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasallam ray: kamula min arrijaali kathiirun wamaa kamula min annisaa ilaa arbacun. Way rasuul meel rayeen megelka dad badan kaamil nagadee jara, laakiin bilaanta afar kaamil ku naga teeri. Afartaasa tiri Aasiyata imraatu Fircawn, may erayeen Aasiyata ya imraatu Fircawn iyo may eray Maryama binti Cimraan wa Khadiija binti Khuwaylid wa Faatimatu binti wa fadlu Caaishata cala saa'ir nisaa'i ka fadli thariidi cala saa'ir الطعام. Xadiidkaas markuu lagu fahmay xadiidka may lehan ka darahayna ta Saara lehan ka darahayna. Marka Ummuna Saara radiyallahu anha yaan may kumid haytay yani gibro iyadan baraka badan saasoo kale. Labadan gabrood oona ku nagatoy Haajir nagatoy ama Saara nagatoy, lama gabrood may bahayna Ilaahay subxaana wa taala aan dooraday lama saldhig waweyn ilaa qiyaami saaca harun diinid haadayan iyo saldhig haadaan. Umuna Saarana maylan dooraday saldhigan Baytulmaqdis iyo saldhigka nagata. Umuna Haajirana maylan dooraday in saldhigan Maka Almukarama oo may la rahay Beladullahi Alxaraam iyo saldhigan nagata iyo Ilaahay dooraday. Lama gabrood Ilaahay dooraday ahay. Bilaana sidii masiir may ka eedayo sidii lan xalli kale lan xalli ma qariisi Ilaahay ku abuuray waaye, Ilaahay ku abuuray may ka eedayo eednama kale. Marmarna masiirsha faa'iido badan ba ku koysato, faa'iido kale ku koytamay baa in harun kale Maka la erol dhisa yaan saabnaga. Marka Nabillahi Ibraahim Ilaahay hagaay, Ilaahay ma eray islaantu inu jewad ma era jees yani jibaalu Faaraan meel eraw sheenga leeri jibaalu Faaraan wa jibaalu Maka Almukarrama laga jeed buuraleydaas la sheeni. Buuraleydaas marka Nabillahi Ismaaciil calayhi salaam ha ka barbaaray soo yiri. Nabillahi Ibraahim markii meel jeeyusa ku nagadi zawjadiis may tari aynan ku tabaas Ilaahay siin ku tabaari Ilaahay bas ka amaray haawer idan la yudayicana Ilaahay mana dayac doona tari walaa biyaha ku dhamaayan Walaay cuntahan ku dhamaatay. Markii dambe may batan safi maru dhato todo kol roortay hayti iyo uniji ama koo dhimada galay bii raadiyaas lan gargaar weydiyaas. Markii dambe sooda dheegdi meel uniji heje xi cunugi hambati meel cunugi may ka aragtay lan ona toy iidan qurux badan meel surun nin gargaara tari cunugi cirbooji cirbtiska dhoy ma Zamzam yaa meel raay ku dhaladay leer biyo isqulqulu fadan ilqulqulaaso nada fad, laakiin bilaamay tamay tare leer umuna Haajira Zamzam Zamzam ya tare waa luqada oo qibti waay, bimacna meel jeede ijmac haska kuusum isin had qulqulba biyogun dhoonka deega magabta haanka deega doono magabta. Marka in qulqulanba bakhiilno ku galnimaha Zamzam melere rasuulka sal slam mere lere low lam taqul Zamzam haddii arfan lakaanat caynan maciina il isqulqulaaso hada fadilere. Kubacd Nabi Ibraahim dhowr jeer hanagaday lere. Marka inka dambeytiya kulmeen ariishay Ismaaciil oo soona tamay la raay 10 jeer ko sey hadeeri yalla re. Markaas may amar la kasay goori unugan goori ariishay kala taladay ariikana ogolaaday. Falamaa aslama watallahu liljabiin tamay la raay shahaadada meel sunnatana sideedan buurud jamratu dunya iyo jamratu wusda iyo jamratu kubra ba yani tan ushiiday hayd ilaa hataa xajka la shiiday argaas shiiday kigigaas waa roorkan safar matala rooraha roorka oo yahaajir wa meelay dacwa ila Allah in qariibay Ilaahay diintiisa aan go'an. Marka dacwa ila Allah lan raaxa fado muydu kor lan anti hundurme fado hundur fado anti hungurows aamo aama fado lan dacwa ila Allah wedi kor ma dacwa ila Allah ma bo lan diyaaran waa inuu sooma inuu gaajoda inuu meel raay nooga inuu dhafara lan diyaaran oo meel raay ee dhib diyaaran waa reeku ma kama maaday waraaba hoji han riig indiidi awlaadisan jirmikra dheelas waraabaga may bua markuus gaal dilo loo dilo rafaada ka dilay ardan yani isnafsi intaas haraatay ka dhiyaas intaas la dure ooda la ka geme meel madabarsho aan dhimada madabarsho oo may baa ka duufay reed neefka may ka jiiday oo walba raga ka jiiday isu dhan gurug iyo lafaaji walma xisaabo meel awlaada ku baahan. Marka meel ari waraaba hoji hanriig hanriig waa gariifeer jeed ay kolka meelo irif ii diirnay waraaba gale meel ari awlaadisan jirma ka dheelas lankii meel raay dhadhaa isnaado dhiganaado fadawna oo meel raay diintan ma wedi kor. Marka rasuulka bahi nagadi lere mar dambe ha nagadi rasuulka arishi Nabi Ismaaciil oo xaas weeldhadeen koy idunku waran ay ramo dhibaatan sheegati ada hoobuus ha nagadi ma eray koy aykin koy lankose in koy may geer minkun dhulyaashii bedela lahay wiilka jeed ma fahma er adilki jeeda baydin bayr walka furay meelay aw ka aylankaas asbaabtan furi gibartan ma ta lama sabooda lan fure lankiya qaba meelan cidla laa daaciya walaa aniisa igo lamba daacina roon lan lan weerow ilan ajiibo ban roon wali wehelada roon yaa usi ays dulkun dhasheen walban yaa magaalo la deganyi jurama degti camiran ya deganta hartaja shaginka moganyi ugaaranka moganyi ya horta owaadi. Marka labaad lan yanka saanan owaad idda sirti an sheegtay bilaamin noocaas lamba koy idda dhibshaan sheegas adaabaan haysa inta kale lan diin widow xaasi manaada korta taas koomay la raay sariir dumis eh taas ay anfacaas migilka badan ugda lamba langa anfaca bilaa mana bilaamay kasta adakiin anfacaana langa anfacaas harta kasta adakiin anfacaana habara anfacaas lamba langa leey ko sariir dumise idunku kahana bajar kaas markun sariir dumise marka mare wal isku fur ku bacda sanadkii dambe gabareedan caqli badan bilaan ku roonge shan ku roonge migal ku roonge iyo nabiga calaf sheegnagati sanadkii Nabi Ibraahim koy idee la war sida gabartimay ba khair badan aanu sheegdi may tari anagade meel dheer ku koy lanka koy meeraas guriga catabadiis dhulyaashii eedan suug dhawaleed dhulka la suug sidiya. Marka may la raay Nabillahi Ibraahim alayhi salaam markii ariishay koy islaanti war sida ekin koy dogose in koy sekere se lankaas ah koy adika amaanay idayga sugeel bilaamay taas may dhalay malaagi Jurham oo la rajari Damdam ibn Amr al-Jurhami lan la dhalay gabreedan qiim badnayd tuman ilaa ma kuriya dhalay la bilaamay baraka badan ahayd du'aanaba gab Nabi Ibraahim do'ay Nabi Ismaaciil do'ay ahayd diintan walbadan garab dadka siidii ahayd. Summa Nabi Ibraahim markale kooy isu arishiisa arageen Kacbada dhiseen.
Id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Qisadan dhan may hangaadi Nabi Ibraahim, Nabi Muxamed la warsaday asalka antee waler. Nabilaahi Muxamed asalka antee meeray? Ana dacwatu Ibraahiim, ana rabatuugi Nabi Ibraahim ah, wa bushraa Ciisa, bishaarada Nabi Ciise aha, wara'at ummii nuuran adaa'a qusuura Shaam. Aaday markii dhalaas ma arday iftiin iyo kubahi oo saro Shaam iftiimiya aragdeer markaas. Watawaalad bushra alhawaatifi anqad wulida almusdafaa waxaqa alhanaa'u. Marka Nabi Ibraahim calayhi salatu wasalaam markii Kacbada la dhisay, buurla aro Jabal Abu Qays laariya kori, Ilaahay amari dadka naadiya leeri meelo dadka ku naadiy: waadin fi naas bilxaj yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Ilaahay may baaray Nabi Ibraahim, Ilaahay mayngaray, Ilaahay usakadheejiyan haano turaabta rogan, haano arxamta ka jaran, haano togoga ka jaran. Aado isku weera leeri, weer dadkan weer ani dheejiye ilaa qiyaamo. Lan alla lanka naadi Nabi Ibraahim Ilaahay dheejiye hajiye, faqiir kasta haado, boos kasta haado, naafo kasta haado, hajiye. Laakiin naadaasna dheegna maa, taajir kasta haado, xoog kasta la haado, marneese luguntis markii duwidi jiid han xoog badanto antana seedo ma jir naada ma dheegna saga seeday walaa idin Ilaahay laga seedo may. Marka xajkankii kasala naadii Nabi Ibraahim kubacd Baytulmaqdis hanbahay, Ilaahay oofsay, dhimaday. Arlaada mahan dardaarmay ariishay Nabi Ismaaciil. Maka markumay maamulo jaray Nabi Ismaaciila maamulaay, kubacd ariishay Geydara maamulay, kubacd Naabid maya Naabida maamulay, kubacd Geydara maamulay. Sifadaas haato kubacd xukunkii ma maroorsaday abtiidiyo oo ah qabiilada Jurham. Jurham muddo wadankaas maamulaasi. Kubacd Jurham meel waa ku ragaday, ay ku ragaday qabiil araw Khusaaca ibnu Bakar iyo isbiirsadan may ragadeenaha Jurhama meelo ku saareen. Jaraahimada markii meelo ku baxeen meelo ku saaray, eedan kurboowen, eedan murgooden, Yamanga guuren, hortaba Yamanga ku jeeden. Shaacir shomeere isoo makin hilowsanyi waana sika seeda online: kaan lam takun bayna alxujuuni ila safa aniisun walam yasur maka tasaamirun balaa naxnu kuna ahluha faabadana duruufa alayaali waljuduud alcawaahira weer. Kaan lam takun may ka aalasa xaalaseeta xujuun isafa dhatiyo meelnu camirnaada jirtay faras magaala haytay. May ka aalaseeray kaan lam takun bayna alxujuun ila safa aniisun walan luwehelido maruna ka aalaseer walam yasmur bimakata saamirun. Asbaabta Jurhamtan jabtiin may baaytay dulmo badan suubiyan, inqiraad umam, ummadu sidee baamta dhibaatada halaag Ilaahay ka dhiyaw iyo dulmo suubiyaas, dulmagaasa markuun laka baxay sida isdihaar inaad horumar samayd asbaab adala ku isleeyahay Ilaahay nacamkiin araw, burburkina asbaab adala ku isleeyahay Ilaahay nacamkiin araw silaybo. Marka may la kooyana calaamadihii bani aadamka la burburaay, ummado ka burburaay la kooy Ilaahay saas. Jurham ibnu Bakar aysan garanay, cafwan, Khusaaci Banu Bakar ma ka gobsadeen lamaadiyo iska dhiyan. Banu Bakar wal ragday wal barabixi. Wanfarada xukmu alxaram wa Makka qabiilatu Khusaaca yala goona nagad. Khusaacadaas markuu muddiya maamulaasi xilligan Khusaacadu markuu amta diinta la bedela oo mushrik Carabta mushrikiinadaas Camrulahi al-Khusaaci lanka muxaadarada hor ka jari unu ku sheekayani waa lankaasu lanka xilliga diinta awal man bedela diina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam fi mantiqati al-Xijaaz yawsa. Thumma meel raay Khusaacadan si han socoti dhulkaasi maamulaasi Ilaahay hatayeen wal afgembi ay afgembiyey rasuulka oboojay Qusay ibn Kilaab iyo afgembi. Qusay ibn Kilaab may bahay Qurayshahay isimka saasan macruuf ah nabaga oboojay waay. May la ray Qusay ibn Kilaab ibn Murra ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr al-Qurayshi la ray rasuulka oboojay afaraad waay. Nabaga oboojay kood Cabdulmudalib waay, oboojay lamaadna Haashim waay, oboojay saddexaadna Cabdimanaaf waay, oboojay afaraadna Qusay ibn Kilaab waay. Nabaga oboojay afaraad, waalidshii shanaad hob waalid leheron kan shanaad nagda ilan aawka lagu bilaab markaa waalidka hobleer Cabdullaahi lagu bilaabay, Cabdullaahi ibn Cabdulmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay. Qusay markaas hob waalid leer waalidii shanaad ho obo la tiriyawn oboojay afaraad.
Odaygaasaa afgembi in afgembi meenka suurta galay leeray usoo yari aawshii dhimaday. Aysalan reer magaala, reer Shaam ee ganacsade ee maalqabeen ee guursatay Shaam haga kori. Markii 20 jeer hadeeri ays may taray unigun nasabshii dhume dadyang nage Quraysho lahanage Quraysho kuliji reer baadiye sidii kuntumeediisan haytan hange yaa mayla raay ya koyt lan belid habarde baadiga noloda kore Maki koy mayla saaxibay laakiin Maka xukumayo Khusaacada hayla raay Xaliil la raay Xaliilkii aan adeego galay. Marka wada khaadim leed gobsada kee khaadim nagaday jeeladay gabartiisa ka darsaday Xubba binta Xaliil iyo laga daray. Xubba mayn dhalay Cabdidaar, Cabdulcuzza, Cabdimanaaf dhalay. Walidaalika awlaadu Qusay oo dhan waa abtiidiyo waa Khusaaca yeeda tilmaamayaan Fatxu Maka antay dhiina kahor markiiyo dhibaato watiir meel waa ka dhiidi nabagan calan calaayeen Qurayshina dulmidii aan ku waadeen meer qad kuntum waladan wa kunna walidan thumma aslamna wa lam nanzic yada. Walidaalika qad kuntum waladan isin hortaba awlaadaha haytay unusan dhalnay meel Cabdimanaaf ba una dhalnay wa kunna waalida un waalidahayn thumma meelasa aslamna aan hoggaansan walam nanzic yada weligaan gacan masiin ku siibin mana hor khilaafin hor mankana laga jeedaya. Khusaaca kullije muslimje i gaalaje maalintii dacwa ilallaahi ha daahirti Nabi Maxamed Ilaahay ha saari welije hor cadow managan ilaa reerko yar oo Bani Musdalik leh oo ku dhalatay Umulmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith ku dhalatay Bani Musdaligaas ma walkala yoona margidima isku islaamay. Waayan maa kaanad markii odaygii meelo xukumaay Xaliil dhimaday yaa maamulka ma afgembiyey Qusay ibn Kilaab. Marka odayga ha jirinaay, odayga muddo jirnaay leer tabar dornaay arlaad isu maamulaay ka ilbaxay Khusaacadana dad reer magaalnimadii daayay dherigay dagaal daarinin haynahay. Qurayshna dhalinyaro badanoo baahan oo meel ka dhimadan weydiiyaan gabti fara badan laanka baahan kii dhimado feedad kii nafba. Qusay may diyaar dhalinyaro reer baadiya 12da qabiil oo Qurayshee la hadlay todobi aqballe. Horta kullijo aqbalan ay doogsin kulan kullijo ma aqbalana un Khusaaca salsheed gaxdaan lay ma aha un asalkan ay awlaadu Ismaaciil. Awlaadu Ismaaciil in Maka maamulan Ilaahay ma siina haa may maamulan mudata Khusaaca haysat ku hor jurra ma haysat Yamantun Ilaahay ni sallidi ma hayd una gobsadan hey gobsanoy dhalinyaro oo may diyaarsaday Ilaahay tirada. Markuu meel sheegay gebirta balan dirdaarimi wal sheegay gebirta la heli reed isu araasaas ka afgembi wala ree afgembiga garaabiha ka ogolada gaaliban afgembiga aqrabu naas. Madaxweyne wasaarihii Suudaan Saadiq al-Mahdi hataba noole 89ka markii la afgembiyay ee afgembi meeraas lan walaalis qab oo la erjare Sheekh Xasan Aturaabi la erjare gibirta magaaja hata maayo Hiblay Aturaabi meel eray Hiblay Almahdi la eray noolaad geermiga dhig. Haddii se dagaalan ariitin gaba oroskin kiwer adiyaseed ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oroosa lanka weer oroos baan orooska uga qayb galan ganjeelka le kor lagu takaari madaxtooyada waa la wareegay. Walidaalika madaxda gibrooj in dadkale seen ku taxdiraayan aysan ka aasu waana fiili ya markuu riwaayad kale ma eraase lan Abu Kabash wala rab Abu maga noocaas leh iyo gabalka lan dardaarami ee kulistee lama jirkaan khamre xukunka ku gadee leh re usayga lan daroogista sida xukun weedu kor langoob daroogo weedo daroogo isticmaalo saaxiibul bilaangan ngada bilaangan sheekay fade elan wala qayilooba faday wal ad addunya aakhira ka hadlaayas lan balwadla addunya aakhira wala ka hadlaayo mala inkastoo shal tartiibsanyin kool yar taabada meel dhaxaad dhujigaba koo meel dhaxaad koo meel hagee koo laga Ko waaba dulaysinya waaba kuba bato yeba asiiru sideba manka faalebo. Almuhim si haatoba Qusay ibn Kilaab afgembi suubi, dhalinyarada baadiyada koytay magaalada qabseen, Khusaaca dagaalanti ma iska dhigay Khusaaci Quraysh iska dhigeen, Khusaaci lagu adkaaday. Gabaylka Carbeedaha dhagalan wali dad dhimida diido in Qusay ibn Kilaab biya la xukumi ogolaaday sun. Sidee may kala wareegay xukmu Makka? May la wareegay Qusay ibn Kilaab. Qusay ibn Kilaab la wareegay kun kan irhaasaatu nubuwa waa saadaal naba nabiyada may lagu diray qabaa'ilka inka awood badan lagu diray, qabaa'ilka inka sharaf badan lagu diray. Markun fiir nabaga lan diyaariyahay Maka Quraysh dhu kubacad markii Maka laga guulaysidii Qusay ibn Kilaab may ku codsaday Quraysh tumid lama gabeele in Maka ha degan, todoba aqbaleen ha degan, shanna may rana baadiyaanu ninfiin hey baadiyada nin jara aana banin shanasan shina may leeray foofti iyo fidhiidu to foofase wala haruyees ma tona wala dhisaas foofti iyo fidhiidu leeray dadkan saasaadan fidhaano baadi jarahano Maki markuu liawali mara Quraysh reer magaal nagadaas wadahaya maalad laga gooyaa, yani gaab noole beledka la baraw ya jaamic yalare may suubiyey liawali mara markii maka qobsaday may suubiyey Qusay ibn Kilaab daarwiin ee dhisilaro Daarunadwa si mana Quraysh meelanka shirta gebro meelanka meheri hordhaanse hayti siisan hata etin had gabaa'ilkin gabiil barlamaan jaro jaba markii gabiilka shira unta laga shira idi alaw nuurow nijey idi hawe alaw isaag nijey maya tambatuula wala roon silay ma Qurayshin saadle hayti ma hata gabaa'ilkin gabiil oo daar dhisaday barlamaan lemeen isku jare Quraysh taas hayti. Qusay ibn Kilaab markuu bay lan Shaam ha kore doon ilbaxna ma xambaarsanada Daarunadwa dhis awoodaha qiibi Quraysh dhan awoodo jeen shal qiibi hay shal shaqaysadeer safaarada Banu Cadiyan dhiibi xagga qiibsanta kubacda Qusay ibn Kilaab wal alla wal wasaar diin la raawaayan diin la raaw hordhaamay haytay xajka dad badan carabehan xajii kornay jareen. Qusay ibn Kilaab Quraysh may ka farad weele wala raw arrifaada wasigaaya lankasa xaji iyo marta dhoo maa Zamzamka in dhul faylan diyaari iyo dadka gacantiyo ka waraabiyaan maamulka Kacbada hagaaji xijaaba iyo ansuubi xariiro saari habay arraadana qurx gabalka dawlad cilaaqaada ansuubi kubacd arishi Cabdimanaafa xukunka gobday Cabdimanaafa zaman roogi Cabdimanaaf markii dhimaday markii Cabdidaar Cabdul Qusayga markii dhimaday galada galay ma hayti jagooyinka siyaasiga siduu hayn, laakiin shanti jaga oo jaga diini hayti Cabdidaara fara ku saar shantaas meed asigaayatu warifaada walxijaaba yalare waa idaaratu daari nadwa iyo xilkale shanaad. Hooba Cabdidaarna dhimaday, Cabdimanaafna dhimaday, Qusayna dhimaday, haski hiran awlaadu ma isgalay awlaadu Cabdidaar iyo awlaadu Cabdimanaaf isamood haysaasan leer lami laha ku nagi asigaayat warifaada laha nagi Bani Cabdimanaaf gaada. Markii rasuulka sal slam Maka gobsaday sigaayada biyadii Cabaas bin Cabdilmudalib ka jirta sadiida kale may la siiyay Bani Cabdidaar ilaa hatiyo haysadaan. Kubacda Maka magaalo fayla nagati may xariyeesaha magaalooyinka koonfurta ka yaalan dhowrka kun Yaman iyo Najraan iyo Xijaaz iyo Xadramuut iyo dhulkan ilaa Soomaaliya, Etoobiya iyo ilaa Geeska Afrika dhan ganacsiga xariiriyaasi wal alla wala badeec Afrika iyo Carabta kale kusheen may sanaha u qaadas Maka sheelsheenay rixlata shitaa'i wasayf marna hatana may bua rixle kale may suubeysuna Shaam wala Shaam iyo Ciraaq dhulkan rixlata shitaa'i ila alyaman wasayfi ila Shaam labada rixle ma jiday Haashim lanka leer nabaga oboojay lamaad Camruladii shaacirka ma eray? Camruladii hashama thariida liqowmihi qowmun bimakkata musnitiina cijaafu wasanna lahu rixlataani ilayhima wasanna ilayhi rixlataani kilayhima rixlata shitaa'i wa rixlatu asyaafi. Camr yala magaaji Camr maybo alladii ki waay hashama thariida. Thariid waa moonfo hilib liska shish liska jijibi waay. Goomshi angiibi lanki walaar di manemiat nagad yalan suubi hag dhig nagsade mishaari laka kari mishaari oo yani hilib laka kariyo ibfuud laka kariyo. Haashim tu meelan koyt abaar hooba dheed lamba baahan usu ogaay fidhiji walka siyaay lamba walaar anamiatan lafaajiha bang usu isbasoorjiha nagaay. Camru ladii hashama thariida liqowmi qowmun bimakat dad maka roogano musnitiin abaarsadan cijaafun haash weed wasanna arixlataani ilay labada rixla isu jideyle rixlatu shitaa'i wa rixlatu lasyaafi. Hasuu kutab Haashim markii dhimaday xilka may ka wareejiyey walaalshii Mudalib ibn Cabdimanaaf. Mudalib yaa ka wareejiyey, Cabdulmudalib makaane Mudalib yaa ka wareejiyey. Haashim dhimashiis may ay leeray safara ma bay bilaad Shaam migila isku hog badan yahay Yathriba magaala raayat Madiina Nabawiya la raw ya maray gibirtu reer Bani Cabdi Najaare Ansaare Khazraj reer Bani Najaare reer Bani Cadi ibn Najaar ku sii ay guursaday. Gid oros boo ku baan safarjii horanwadi may faday hakanaga toos ya faday si horan gabay may ka dhimaday magaalada Gaza la raw arda Falastiin ka dhimaday. Unigi la wada bilaamay oros ba uurka gaadi xaamilnayt unuga walaa maariinge tintisna foodo erale dhali eed suurad badan usigi la faruuri ah. Markii dhowr sani lahaaday meelin sheegaha eed warleha ay tahay Mudalibow xaakimkii Maka dhon eta suwaasu xaramilaahi eta di'di nasl Ibraahim eta di'di macd eta wa kuwargabtilaad ma kuwargabo er unig ariikin la faruuri ah anta surun ah walaalay sidiitisning edaynama ya Madiina rogeler Yathriba rog magaala magaca Yathrib la marka firisi haga dhiha bay markii argaa ilmo jii hoobadan shalala walba ma ku dhiman Haashim inta surugu aadisa ma eray isi ma ka seeter uniga ni korsada inta ka ogayt.